Oo weliba la tashiyo badan la sameeyey taliyayaasha iyo dhammaan cid walba ay khuseyso. Waa u mahadcelinaynaa iyo sida hawsha ay kasoo qabteen. Waxaan aniga kaliya inaan ka hadla rabay saddex qodob: qodobka 12aad oo uu taabtay Senator Ilyas, 15aad iyo 18aad. Qodobka 12aad waan ku raacsanahay senatarkii iga horeeyey, in la faahfaahiyo, si fiican loo caddeeyo uu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in muddadaas la kordhiyo, maadaama dadka agoonta iyo dhibaatadan dadka ay haysatay aada u badan yihiin, in la kordhiyo muddadaasna la kordhiyo, lana faahfaahiyo. Qodobka 15aad oo ka hadlaya guddiga, intii uu ka hadlay aniga waxaan ku darsan lahaa qodobka uu kusoo daray in wasaaradda cadaaladda qof lagaga daro, iyadana waan second garaynayaa. Waxaan kaloo aan qodobkaas kaga hadlayaa xubnaha guddiga waa inay noqdaan kuwo lagu soo xulay aqoon maamul iyo maaliyadeed. Waxaa ka maqan kriteriyada in la dhammaystiro oo guddi intaasoo ummada wax u qaybin doona inuu noqdo guddi kriteriyada lagu soo xulayo aada looga soo shaqeeyey, oo xitaa ay ku jirto dad aamin ah, dad horey aan, maxaa la dhihi jiray, shaqo fiican loogu soo arkay ama waxyaabo wanaagsan soo qabtay in lagu daro oo adiga kriteriyada la kordhiyo. Qodobka 18aad ee ah kaalmooyinka dowladda muddo 180 maalmood gudahood oo ah oo laga soo bilaabayo taariikhda dhaqangalka ee sharcigan, waxaa marka dowladdu ay bixin doontaa kaalmo bishiiba ay ku dareyso 3%. Aniga waxaan taladeeda oo soo jeedin lahaa in lagu daro oo la kordhiyo, maadaama ay 3% tahay, sida qodobka ka horreeya 17aad uu sheegayo saraakiisha in sanduuqaas ay ku dari doonaan 5% mushaarkooda ah, ciidamada caadigana 2.5. Waxaan dhihi lahaa dowladdu inay kordhiso 3% laga dhigo 5% in bil kasta lagu daro, maadaama ay badan yihiin dadka u baahan xaqsiintaas, ayna ku filnaan doonin lacagta hadda meesha ku qoran. Waa laga yaaba waddanka inuu dib lacag ka helo, sharcigana sharci 5 sanaa, marka in la kordhiyo meeshaas iyadana waa soo jeedinaya. Waa mahadsantihin.